Haddaadan cadaaladdaas ku hadli lahayn, Johannesburg waa haystaa buu yidhi, clipkaa waa igu jira telefonka. Maanta basoladan adaan kugu dhamay lahaa yidhi, madaxaagan ku dhamay lahaa yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, adoo aad noo neceb oo cadow ragga noogu daran ka mida ayaad waxaa tahay qofka keliya oo ku dhiiran karo yidhi inaad wanaaggeena sheegto yidhi. Waxaa munaasabo cajiib ahaa dhacday. Magaala yidhaha Rustenburg aan aadnay, muxaadarooyin aan ka dhigayna. Labadii shiikhoo reer Nairobi waa naga hareen, anigii Dr. Axmed Daahir iyo Ismaaciil Asraam, Mustafa Ismaaciil Asraam. Waa meel xarun u ah shabaabka oo ay aad ugu badan yihiin muxaadarooyin. Aniga marka subaxdii quraac iyo qada iyo cashaa laada, aniga laba jeeraan wax cunaa weligay, saddex jeer waa necba cuntada. Waxaa yidhi quraacda aniga kuma jiro, subaxdii waa hurda jeclaha, hal saacaan seexana, timir iyo xabasuuda yaraan aan shahaan u cabaa, wax kale ma rabo, halays jaanis halaysiiyo. Muxaadarooyinkana inta badan ana laygu qorqori jiray. Iyagaa quraacda iska aada, qadada iyo cashadaan iskula qoranna. Waa layga tegey wiil, waxaa laygaga tegey marka waardiyey. Meesha waa la hubaysan yahay, dadka waa hubaysan yahay, bastoolada wataa. Markaan 2 saac bar soo kacay oo biyo kulula meesha iyo xabasuudadii soo qaato, timirtida kala soo bax boorsada oo wixii aan iska qoshqoshtay, oo yidhi, "Sheekhu, su'aalaan ku weydiinaa." Haye. Wuxuu yidhi, "Al-Shabaab saad u aragtaa horta, sheekh?" Waxaan idhi, "Al-Shabaab 10kii ugu soo celiyey, waa maskaxdayda ugu jirta mogtaada, 3 biri ka hor ee nadoodii." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegaa," yidhi, "horta aniga waxaan yidhi nima isku rartihiin oo waxaan ahay." Markaas waxay aheeday waa 13-ka waay. Marka madaxweynaha hadda joogaa, markaas jooga talada, ninkaasaan qaraabanahay buu. Iskoolkaaga macalin jaamacna waa ka baxay jirdiinku yidhi, laakiin nimankaas aad sheegaysaan ahay yidhi oo 10-ka sheegaysa, haddaadan cadaaladdaas ku hadli lahayn, Johannesburg waa haystaa buu yidhi, clipkaa waa igu jira telefonka. Maanta basoladan adaan kugu dhamay lahaa yidhi, madaxaagan ku dhamay lahaa yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, adoo aad noo neceb oo cadow ragga noogu daran ka mida ayaad waxaa tahay qofka keliya oo ku dhiiran karo yidhi inaad wanaaggeena sheegto yidhi. Intaasaa kugu daynaa yidhi. Waa fiican tahay haddaa idaynayso dilayan, waana mahadsantaha. Macnaha waxyaaba soo maray ka mid ah oo qosol kale. Markiiba nin guddiga sare oo muxaadarooyinka maamulka ka mid ah, asagona Al-Shabaab oo amiirkooda guud ah oo ordaayo dhidisanaa yimid. Markuu quraacda tago iga waaya raggii oo uu yidhi, "Yaa waardiye looga soo tagay?" Sheekh hebelaa looga soo tagay. Asuu yidhi, "Amuu dilaa saacaddan." Kii oo dhidid ka falaq falaq leeyahay yimid, iga reer cadaadaha ahay. Waa soo fadhiisa, "Sheekh Cali, ma fiican tahaa?" Marka arkay inuu anoo nool u arko waa farxay. Kiina uu meeshaan agteeda fadhiyay. Markaasuu yidhi, "Sheekh, haye, war sheekh, ma sheekaysateen? Waxbaa idin dhex mar?" Uu yidhi. Wuu sheekaysnaa mogta. Markaasaa anaa jawaabo, intuusan jawaabin waxaa yidhi, "Wiilkayga waa sheekaysanay, waxna isku keena seegana, waana iswaafaqnaa," yidhi. Wuu qoslay bes waayuu yidhi. Marka waa soo diyaari, anaa ku qaadayo yidhi. Maba iiga tegin. Marka taariikhaa soo maray kamid.